الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay cunsurkii ugu dambeeyey kitaabka Asmaa Ullahi wasifaatihi wasifaatuhu wa mowqifu ahli sunnati minha ee uu iska leeyahay alimaam Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala. Cunsurkaas ugu dambeeya oo ka hadlaya Ahlu Sunna Waljamaaca inaanay adilada ta'wiilin, oo markaas looga jawaabayey adiladay soo arooriyeen inay Ahlu Sunna ay ta'wiiliyeen. Waxaan maraynay daliilka lixaad ama tusaalaha lixaad oo ay sheegteen in Ahlu Sunna ay ta'wiiliyeen. Wuxuu ku yaalaa kitaabkan safxadiisa 36. Sheekhu wuxuu yidhi: almithaal assaadis, mithaalka lixaad waxa weeyaan, qaala ahlu ta'wiili, qolada wax ta'wiilisa ayaa waxay yidhaahdeen: inakum yaa ahla sunna, Ahlu Sunna, awaltum qowla arasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisaa ta'wiiliseen oo aad macnihiisi ka leexideen, ahaa ina quluuba bani aadam bayna usbacayni min asaabici araxmaan, bani aadamka qalbigiisu waxay ku jirtaa faraha Ilaahay dhexdooda, ama laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah dhexdooda ayay ku jirtaa. Xaysu qultum, waxaad tiraahdeen markii aad tiraahdeen ina almuraada, waxaa loola jeedaa xadiidkan, ana Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa mutasarifun fi lquluubi, qalbiyada Ilaahay ayaa ku tasarufa oo maamula qalbiyada, isagaa gegediya oo maamula ayaad ku fasirteen. Walaa yumkinu, suuragalna ma ahan, an takuuna alquluubu, inay quluubta bani aadamku noqoto, bayna asbucayni, laba farood oo min asaabici araxmaan, min asaabici alyadi, faraha Ilaahay ka mid ah. Fa ina hada yaqtadi alxuluul, sababtoo arrintaa waxay keensanaydaa isku darnaasho, Ilaahay iyo makhluuqu inay isku daran yihiin. Wa ana asaabica Allahi, Ilaahay asaabicdiisu, xaalatun, kuwa degan inay yihiin ku dhex jira, fii sadri kulli insaani, qof waliba sadrigiisa kuwa ku dhex jira inay yihiin farihii Ilaahay ayaa meesha ka soo baxaya oo xuluulkaas ah. Marka xuluulkaas Ahlu Sunna waa idinku qiri maysaan oo ma ogolidiin. Waxaad ku fasirteen marka xadiidkan Allah subxaanahu isagaa maamula quluubta ayaa loola jeedaa, oo awooddiisa loola jeedaa iyo maamulidiisa, sidaas ayaad ku fasirteen. Marka qoladaani waxay leeyihiin xadiidkani waa xadiid daahirkiisu wax qaldan ku tusinayo, idinkan Ahlu Sunnahana waad nagu waafaqdeen in la leexiyo oo macno kale loo yeelo. Waxa qaldanuu ku tusinayo waxa weeyaan in xadiidku uu sheegayo addoonka qalbigiisu inuu ku jiro laba farood oo Allah uu leeyahay ku dhex jiro. Taasna waa qaladoo isdhexdegaa ka dhacaysa iyo isku darnaasho iyo istaabasho. Marka waad nala leexideen xadiidko, waataan ku fasirnay annaga iyo idinkuba mutasarifun fi lquluub, Ilaahay qalbigu maamula. Sheekhu marka wuxuu yidhi jawaabtii, manaa haddaad soo fahantay ahlubidacu daahirka ay sheegayaan oo laga leexiyey waa kow, iyo meesha loo leexiyey sheegayaan oo ay odhanayaan waad nala leexiseen waa labo. Maxaa loogu jawaabay? Sheekhu wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan leenahay, hada kadibun cala asalafi, arrintaas waa been salafka lagu been abuurtay ama Ahlu Sunna lagu been abuurtay weeyaan, waa been abuur. Macnaha macnahaas aad sheegteen ood odhanaysaan mutasarifun fi lquluub maba oran ba annagu, xadiidkana kuma jirto warkaas, lagumana fasirin. Waasalafu maa awaluu hada ta'wiil, ta'wiilkan mayna ku ta'wiilin adilada. Walaa qaaluu, mana ayna oran, ina alxadiida kinaayatun, xadiidku wuxuu kinaaye ka yahay can suldaan Illahi tacaala, Ilaahay suldaankiisa ayaa laga kinaayooday xadiidka oo loola jeedaa Ilaahay awooddiisa iyo suldaanka uu ku leeyahay, maamulka uu addoonka qalbigiisa ku leeyahay, iyo wa tasarufihi fi lquluub, qalbiga inuu maamulo. Midaas annagu maana ku fasirin oo dhan, Ahlusunna xadiidka saas mayna ku fasirin, waa sida adinku sheegateen. Bal qaaluu, iska dhaafinay sidaa yidhaahdeene, waxay yidhaahdeen: nuthbitu an, waxaan sugaynaa, ana lilahi tacaala asaabica, Ilaahay inay u sugnaatay faro, tilmaan fara la yidhaahda u sugnaaday Ilaahay, tilmaantaasna waa mida isagu yaqaano. Wa ana kula qalbin min bani aadama, Qalbi waliba oo ka mida quluubta ilma aadan, fahuwa bayna asbucayni min asaabicihi calaa wajhi alxaqiiqa, wuxuu ku jiraa bayna usbucayni, asbucayn iyo usbucayn labadu waa kuu bannaan tahay, soo maaha? Ilaa sagaal wajiya ku bannaan kelimada usbuca. Laba farood oo min asaabicihi, ilaahay farihiisa kamida ayay ku jiraan, calaa wajhi alxaqiiqati, si dhab ah. Walaa yalzamu min dalika, arrintaas ka dhalan mayda, alxuluulu abadan, isku darnaasho waxa la yidhaha ka dhalan maydo. Waa u dhexeeyaa haddii la yidhi waa isku dhex jiraan, macnaheedu ma ahan, macnaheedu sidaas ma ahan. Fa ina albayniyata, sababta wuxuu yidhi dhaxaynta ay u dhexeeyaan, dhaxaynta loo dhexeeyo bayna shay-ayni, laba shay, laa yalzamu minha, ka dhalan mayso, almumaasatu, taabasho, iyo walmubaasharatu, waa isku macno. Istaabasha ka dhalan maydo. Mar waliba inay istaabanayaan labadaa shay laazim ma ahan, laazim ma ahan. Wuxuu yidhi: ara'aytum qowla Allahi tacaala, ilahay qowlkiisa ka warrama. Ilahay uu yidhi: wasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalard, saxaabada iyo daruurta Ilaahay uu layliyey oo uu yeelay, macnaha ku edbiyey oo uu yeelay inay ahaato samada iyo cirka dhexdooda. Yaa fahal yalzamu min dalika, arrintaas miyay ka dhalanaysaa, atacbiiru, in laga cabira, in yakuuna min dalika atacbiir, atacbiiri dheh, tacbiirkaas miyay ka dhalanaydaa, an yakuuna asaxaabu, inay tahay daruurtu, laasiqan bisamaa'i waalardi, mid ku dhegan dhulka iyo cirka ama cirka iyo dhulka miyay tahay? Manaa bayna asamaa'i waalardi maadaama la yidhi waa ku dhegan tahay cirkana, waa ku dhegan tahay dhulkana, waa ku dhegan tahay, miyaa macnaheedu? Sheekh wuxuu yidhi: laa yumkin, suuragal maaha. Sababta waa u jeednaa inaanay daruurtu cirkana ku dheganayn, dhulkana ku dheganayn. Marka bayniyadaas bayna asamaa'i waalardi kama dhalanin inay isku dhegan yihiin, inay isku darsan yihiin, inay kamayna dhalan isku meel joogaan. Hadda midaas waa laba makhluuq, Allah oo khaaliqii ah iyo makhluuqii, maxaad u malaynaysaa markaas? Macnaha waxaan leenahay marka addoonka farihi, addoonka qalbigiisu wuxuu ku jiraa Ilaahay farihiisa ayuu ku jiraa, laba faroodoo Ilaahay kuwa u dhexeeya weeye, mid u dhexeeya weeyaan. Taas macnaheedu ma ahan marka inay ku dhegan tahay, isku dhegan yihiin macnaheedu ma ahan. Kayfiyada iyo qaabka ay ugu dhaxayso, uu ugu dhexeeyo qalbigu Allah farihiisa, isagaa yaqaan. Marka su-aashaad noo keenaydaa waxay tahay oodna weydiinayda, markaan idhaahno Ilaahay waxaan u sugnay tilmaanta ah inuu fara leeyahay, sidoo kale waxaan sugnay qalbiga addoonku inuu ku jiro faraha Ilaahay dhexdooda. Marka intaasn idhaahno, su-aalaadna weydiinayda ilaa si kalead u inkarta male, ma haysatid, adilaa sheegtay. Su-aashaana weydiinayda waxa weeyaan: siday ku dhici kartaa? Kayf waa qaabke, ii sheega qaabka. Markaasana waxaan kugu jawaabaynaa adiladii hore aan ugu soo jawaabi jirnay: walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay wax ogaal ku koobay ma jirto, wixii uu noo sheegay kaliyaha naqaana. Marka kayfiyadaana weydiiday midaan garanayna ma aha, midaasna lama sheegin. Qaabka ay faraha Ilaahay ugu jiraan, ugu dhexeeyaan quluubta addoommadu, annaga nalooma sheegin qaabkaas, laakiin inay u dhexeeyaana naloo sheegay. Marka annagu waxaan sugnay in tilmaamaha Ilaahay ay ka mid tahay tilmaan la yidhaha al asbuc, faro. Sidoo kale waxaan sugnay addoommada quluubtoodu inay faraha Ilaahay ku jiraan ayaan sugnay. Intaasaan sugnay. Waa isku dhegan yihiin miya? Ma naqaano, iskuma dhegana, kana dhalamaydo isku dheganaasho. Dee bayna asbucaynina, baynadaas isku dheganaasho kama dhalato. Waataa aayadduba tiri: wasamaa'i wasaxaabi almusakhari bayna asamaa'i waalard. Daruurta aan cirkana ku dheganayn, dhulkana ku dheganayn ayay sheegtay, bayniye ku sheegtay. Bayniyadaasna isku dheganaasho mayna sugin, lagamana kamana laazimin. Marka su-aashaadna weydiidoo kuusoo hartay waxa weeye kayfa inaadna tidhaahdo. Kayfana waxaan ku leenahay waa mamnuuc. Kayfiyada Allah subxaanahu watacaala garan mayna, annagu ma aan garanayno. Marka intaas weeyaan. Shaykhu wuxuu yidhi: faquluubu bani aadama kulluhaa, quluubta reer Aadam, ilma Aadam dhammaantood, kamaa qaala nabiyunaa, waa sida nabigeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wahuwa aclamu alkhalqi billaahi, Ilaahay asagaa noogu aqoon badan addoommada ama khalqigoo dhan, Allah waxa ugu aqoon badan nabigiisa sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi bayna ay ahaadeen quluubtoo dhan waxay ahaadeen bayna usbucayni min asaabici araxmaan, Ilaahay farihiisa laba farood oo farihiisa ka mid ah ayay ku jiraan addoommada quluubtooda idilkood.
Walaa yalzamu min dalika, arrintaas ka dhalan maydo, an yakuuna mumaasan, mid taabanaya inuu yahay, lihadihi alquluubi, qalbiyadan. Bal naquulu, waxaan odhanaynaa, kamaa qaala nabiyuna sal alla alay wasalam, sida nabigu yidhi. Intaasaan ku joojinayna. Maxaan leenahay? Faraha Ilaahay ayaa qalbigu u dhexeeya. Intaasaan joojinayna. Wanaquulu, waxaan leenahay sidoo kale, haada, arrintaas, calaa wajhi alxaqiiqati, si dhabahan u leenahay. Laysa fiihi ta'wiilun, wax leexinayna kuma jirto. Wax majaaz wax la yidhaahdaa, macnaha xaqiiqa markuu sheikhu leeyahay, wuxuu ka soo horjeedaa waxa la odhanaya majaaz. War majaaz ma ahane, waa xaqiiqo. Ilaahay addoommadiisa quluubtooda isagaa haya. Siduu u haya waa side? Ma naqaan, qaabaa naqaan ma aha. Wanuthbitu, waxaan sugaynaa, maca dalika, arrintaa la jirkeeda, aydan ana Allaha tacaala yatasarafu, Ilaahay inuu maamulo, fi hadihi alquluub, inuu Ilaahay quluubtan maamulo waa sugaynaa. Fainahu warada, wuxuu yidhi waxaa soo aroortay, Allahu mustacaan, cafwan, waa booday. Wuxuu yidhi shaykhu: wanuthbit, waxaan sugaynaa, maca dalika aydan, arrintaa la jirkeeda, sheegista aan sheegnay inay quluubta ay ku jirto faraha Ilaahay, waxaan sidoo kale sugaynaa ana Allaha tacaala yatasarafu fi hadihi alquluub, quluubtan Ilaahay inuu u maamulo, kamaa yashaau, siduu doono, kama jaa fi lxadiidi, sida xadiidkii ku timid. Wanaquulu, waxaan leenahay: Allaahumma musarifa alquluubi, midka quluubta gegediyow, sarif quluubana ilaa taacatik, Ilaahu quluubteena waxaad u leexisaa oo u gedisaa dhinaca daacadaada u leex ayaan leenahay. Saasaan ku ducaysanayna. Waana ducadii Nabigu sala Allahu alayh wasalam uu laazimi jiray oo ku ducaysan jiray: Allahuma musarif alquluub sarif qalbii ama quluubana ilaa taacatik, calaa taacatik. Sheekhu marka wuxuu yidhi annagu waxaan sugaynaa sida Nabigu sal ly slam uu yidhi aan u odhanaynaa. Waxaan leenahay quluubta bani aadamku faraha Ilaahay ku jira, isagaana siduu doono u gegediya. Waxaana sugaynaa sidoo kale Allah inuu quluubta maamulo. Waxaanu ku ducaysanaynaa: Ilaahu quluubteenna u leexi dhinaca xaqa. Shubhadan marka dib haddaan ugu soo laabanno, xadiidkaasi ku saabsan tahay usbucayn Ilaahay u sugay oo asaabic Ilaahay u sugay, laba usbuc iyo asaabic, faro ayuu sugay, waana jamac. Xadiidkan kaliya miyaa sugay faraha? Xadiidkan kaliya maanu sugin, axaadiid kalena waa jirtaa. Nabigu sal Allahu alay wasalam waxa u yimid nin Banu Israa'iil ka mid ah, nin Yahuudi ah, dad Yahuudi ay u yimaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi: annagu Towraad waxaan ka helaynaa sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Waxyaaluu tiriyey, waxyaalo Towraadka u qorna ayuu tiri. Waxaa ka mid ahayd marka: ina Allaha yaxmilu asamaawaati calaa usbuc, Ilaahay wuxuu xambaarsan yahay oo uu hayaa samooyinka hal far uu ku haya, walardina calaa usbuc uu yidhi. Xadiidku waa dheeraa, xadiidku waa dheeraa oo biyaha iyo dhulka iyo geedaha iyo waxa dhan uu sheegay. Xadiidkaas Nabigu sal ly slam kuma inkirin, ninkii wuu ku qoslay Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Saxaabigii xadiidka soo wariyeyna wuxuu yidhi Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ugu qoslay tasdiiqan liqowlihi, inuu u rumaynayo warka uu sheegayey ayaa Nabigu ugu qoslay. Nabigu sal ly slam warkaas inuu xaq yahay awgiis uu ku qoslay. Dee hadduuna xaq ahayn oo warkaas baatil yahay, Nabigu ma u qasli lahayn, waa ku inkiri lahaa, waa ku diidi lahaa, meesha ayuu ku radi lahaa, xaqa ayuu caddayn lahaa. Marka ninkaasi wuxuu sheegay inay Tawraah ku qoran tahay oo ay dhab tahay Ilaahay inuu xambaarsan yahay samooyinka far uu ku xambaarsan yahay, oo dhulka far uu ku xambaarsan yahay, oo biyaha far uu ku xambaarsan yahay, oo geedaha far uu ku xambaarsan yahay. Sidaasuu u sheegay. Nabiguna sal alla alay wasalam waa uu qiray. Xadiidkanna wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaan. Waana xadiid saxiix ah, Imaam Muslima wariyey oo saxiixiisa ayuu ku yaalay. Xadiidkan macnihiisa salafkii waa la weydiiyey, a'imo badan oo salafkii ka mid a waa fasireen. Waxaa ka mid a Sufyaan ibnu Cuyayna Alhilaali, Abu Maxamed, wuxuu ahaa taabici taabici ayuu ahaa. Ninkaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: xadiidkaas ka waran iyo axaadiista la midka ah. Markaasuu yidhi: hiya kamaa jaa'at nuqiru biha wanuxadithu biha bilaa kayfi. Wuxuu yidhi: waa siday ku timi, sideedaas ayaan u qiraynaa, waana werinaynaa, kayfiyana ma sheegayno, bilaa kayf, annagoon kayfa sheegin. Sidaasay u eg tahay, sidee farihiisu yihiin iyo siduu dhulka fara ugu hayaa, sidee quluubta bani aadamka fara ugu hayaa, Sida annagoon oran aan waxaan leenahay Ilaahay wuxuu sheegtay faro inuu leeyahay, tilmaan la yidhaahdo. Tilmaantaas ayaan u sugaynaa, kayfiyadana waa ka ilaalinaynaa. Waa qaabkaas ma odhanayno, sababtoo waa been abuur haddaan idhaahno waa qaabkaas oo ma naqaano. A'imada werisay waxa xadiidkan fasirtay waxaa ka mid ah iyo axaadiidta la midka ah alimaam Ibnu Jariir Altabari, Maxamed Ibnu Jariir Altabari, ninka iskale tafsiirka tafaasiirta ugu weyn oo salafkiina ka mid ah. Wuxuu yidhi maruu tixayay kitaabkiisa Atabsira, wuxuu yidhi limacaalim iddiin, wuxuu yidhi: wa ana lahu isbacan biqowlihi sala allahu calayhi wasalam ma min qalbin ila wahuwa bayna usbucayni isbicayni min asaabici araxmaan. Waxaan u sugaynaa Ilaahay inuu leeyahay usbuc oo far loo sugaayo, waxaana ugu sugaynaa oraahdii nabigu uu yidhi. Xadiidkaanu soo qaatay marka. Markaas wuxuu daba dhigay: faina hadihi almacaani alatii wasaftuha alatii wusifat, macaanidan ama macnayaashan la sheegay oo la tilmaamay, wa nadaa'iruhaa iyo kuwa la midka ah, mima wasafa Allahu bihi nafsah, waa waxyaalihii Allah uu naftiisa ku tilmaamay, warasuuluhu rasuulkiisuna ku tilmaamay, oo mimaa shay ka mid ah laa yuthbatu xaqiiqatu cilmihi bilfikri waalrawiya. Waxay ka mid tuhu yidhi kuwa aan xaqiiqadiisa lagu sugi karin fakar iyo qofku inuu u fakero, isdejiyo, maskaxda uu ka fakarsiiyo, midaan lagu sugi karin weeyaan. Maxaa lagu sugayaa? Xujo iyo daliil, aayad qur'aan ah ama xadiis nabiya lagu sugaa oo keliya, waxyiyaa lagu sugaa. Allah subxaanahu watacaala axad inta la fakero tilmaamihiisa caqli lagu sheegi kara maaha. Mar sheekhu yidhi tilmaamahan hadda aan soo sheegnay oo usbucaynku ka mid tahay ama asaabicdu waa kuwa xaqiiqadooda, waa kuwa Allah isu sugay iyo rasuulkiisa u sugeen, xaqiiqadoodana aan lagu ogaan karin fakar iyo ra'yi midna. Markaas wuxuu sii daba dhigay: laa nukafiru biljahli biha axadan, ku gaalaysiimayno qof jaahil ka noqday oo markaa inkiray, ilaa bacda intihaa'iha, markay adiladu gaarta mooyaane. Haddii adiladii sugtay oo qur'aankii sunnadii sugay uu gaaro oo uu fahmo, markaas ayaan gaalaysii karnaa. Laakiin intii ka horreyda ma gaalaysiinayno qofkii inkira. Maxaan u gaalaysii weynay? Sababtoo ah tilmaamahan caqli ma lagu sugi karo, tilmaamahan fakar iyo caqli laguma sugi karo. Waxay u baahan yihiin xujo iyo adilo soo gaarta oo qofku uu fahmo. Warkaasina wuxuu uu caddaynayaa qofka muslimka ah haddii wax kufriya uu ka dhaco, jaahilna uu ka yahay, in loo cudurdaarayo. A'imada muslimiinta waa ku ijmaacsan yihiin. Takfiirkuna meeshaas aad iyo aaday ugu riiqdeen, waa ku qaldan yihiin, jidkii khawaarijta ayayna qaadeen. Takfiir haddaad maqashid iyo khawaarij waa isku mid. Marka waxay ka mid tahay aqwaasha aad iyo aadka u adag oo takfiirku meelay ka maraan ay waayeen. Qoraahdan uu leeyahay qofkii jaahil ka noqda tilmaamaha Ilaahay oo inkira ku gaalaysiin mayno ilaa xujada lagu dul sugo oo loo caddeeyo. Sidaasoo kale waxaa yidhi alimaamu Shaafici raximahullah, markuu tilmaamaha Ilaahay soo tixay oo uu sheegay qayb dhan, ayuu sidaasoo kale daba dhigay. Wuxuu yidhi tilmaamahan caqli iyo feker laguma ogaan karo, xujay u baahan yihiin. Qofkii marka beeniyaha oo diida la gaalaysiin maayo, oo muslim ahaa la gaalaysiin maaye, markii adilada loo caddeeyo kadib oo xujadu gaarto ayaa la gaalaysiinaya. Ujeedka warkaas aan usoo qaatay wuxuu ahaa, sheekhu wuxuu yidhi Ilaahay usbuc ayaa loo sugayaa, xadiidkaas ayaana sheegay, xadiidkii usoo xujaystay. Wabimithlihi qoraahdaasoo kale waxaa yidhi alimaam Ibnu Qutayba, oo isaguna a'imadii salafka ka mid ah, axaadiidtana fasirtay, gaar ahaan kuwa qariibka ah. Kitaabka ayuu leeyahay. Kitaabka wuxuu ku yidhi: walaa naquulu, markuu tilmaanta Ilahay usoo sheego, walaa naquulu usbucun ka usbucina, ma odhanayno Ilaahay wuxuu leeyahay faraheenna oo kale, ma odhan yidhi annagu sidaas, lianna kulla shayin minhu caza wajal, sababtoo ah wuxuu yidhi wax waliba oo Ilaahay u sugnaado tilmaan u ah laa yushbihu shay-an mina, ma shaabaho wax annaga naga mida. Horta qaacidaba u qaadaba, tilmaan Ilaahay uu leeyahay oo tilmaamaheenna u eg maba jirtaba, midaan ha ahaato amase kuwa kale ha ahaato, dhammaantood waxaan leenahay tilmaamaha Ilaahay annaga nooma eka, shuqulna naguma laha. Ilaahay kuwiisaan u sugaynaa, qaabkay yihiinna ma naqaano, annaguna kuweena waan garanayna, waa joognaa. Marka ninkaas wuxuu leeyahay tashbiihu waa goormee ayuu dhacayaa? Wuxuu dhacayaa markaan niraahno Ilaahay wuxuu leeyahay faro kuweenna oo kale ah, markaasaan qalad ku jirnaa.
Laakiin haddaan idhaahno Ilaahay wuxuu isku sugay tilmaan fara la yidhaahdo, mana garanayna siday u eg tahay, dee daliilkiiaan dul taagana annagu markaas daliilkii maana ka gudbin. Aimada xadiidkan fasirtay waxaa ka mid ah Alimaam Albaqawi, tafsiirka ninka iskale oo Sharxu Sunna iskale oo Almasaabiix iskale, kutubtaa faraha badan iskale. Alimaam Albaqawi wuxuu yidhi: walusbucu almadkuuratu fi lxadiidi sifatu min sifaati Illahi caza wajal. Tilmaantan usbuca ah oo xadiidkan lagu sheegay waa tilmaan tilmaamaha Ilaahay ka mid. Wakadalika ma jaa bihi alkitaabu wasunna min hada alqabiili min sifaati illah. Sidaasoo kale waxaa la mid yihi tilmaamaha kale oo kitaabkii sunnada ku yimid, jidkaana qaadsiinayna, waxaan leenahay waa tilmaan Ilaahay leeyahay. Haddii lagaa weydiiyey qaabkana, dee qaabna looma sheegin, wax qaab la yidhahna looma sheegin. Alimaam Ibn Bataal oo ka mid a raggii sharaxay kitaabka la yidhaahdo Saxiix Albukhaari, weliba raggii ugu horreeyey ka mid ah, wuxuu yidhi: laa yuxmalu dikru lusbuc cala aljaarixa. Tilmaanta usbuca ah oo Ilaahay uu sugay midaanaan xibna xibnaha ah ma odhanayno waa iyadoo kale, bal yuxmalu, bal waxaan leenahay yidhi, waa annahu calaa annahu sifatu min sifaati daat, waa tilmaan ka mid ah tilmaamaha Ilaahay daatadiisa ku tacalluqda, tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay ayay ka mid tahay. Laa tukayafu walaa tuxaddad, la kayfiyey maayo oo waa qaabka la odhan maayo, xadna loo samayn maayo, intaas la egtahay la odhan maayo. A'immadii muslimiintu marka jidkaasay qaadeen inay yidhaahdaan xadiidkan iyo axaadiidta kaloo la midka waxay sugayaan tilmaan faro ah ayay Ilaahay u sugayaan, asaabic ayay Ilaahay u sugayaan. Qaabkay u egyihiin waa qaabkii ma garanayno, kayfiyada waa ka istaagaynaa, tilmaantana Allah ayaan u sugaynaa. Xujadaan u haysanaana waxay tahay waa Qur'aanka iyo sunnada, ama sunnada ayaan u haysanaa oo noogu xujo ah. Marka rag ayay ka qaldantay masaladu oo ah ahlu ta'wiil. Casharkeenay ku tacalluqdaa. Waxay yidhaahdeen Ahlu Sunna sotaad waxaad nala ta'wiilideen xadiidkan oo aad tidhaahdeen usbucaynka waxaa laga wadaa maamulista qalbiga la maamulayo iyo awoodda lagu leeyahay, qudrada ayaa laga wadaa. Sidaas sootaad noola fasirteen xadiidka oo aad markaas aan niri Ilaahay kuma darna makhluuqaadkiisa, oo arrintan waxaa ka dhalanayda ku darnaasho. Maxaan ugu jawaabnay marka? Jawaabtii waxay noqotay inaan niraan war meesha idinka qaldanta, annagu idinlama socon, markaas beenaad naga sheegteen. Annagu waxaan aaminsannahay tilmaanta Allah oo ah al usbuc ayaan aaminsanahay inay jirto oo Ilaahay asaabic leeyahay. Waxaan kaloo aaminsannahay quluubta addoommadu asaabicda Ilaahay inay ku jirto ayaan aaminsannahay. Qudrana meesha annagu maana ku fasirin, mana idinku raacsanin. Sidaasaan ugu jawaabnay. Marka jawaabtii taasay noqotay. Imaamka la yidhaahdo Alimaam Addarimi oo u jawaabaya ninkii la oran jiray Bishr Almarisi, markuu la doodaya kitaab weyn uu leeyahay ku radiyey oo la yidhaha Naqdu Abi Saciid Cuthmaan ibn Saciid ibn Cali cala Almarisi. Ninkaas markuu u jawaabaya wuxuu yidhi: war nin waalanaata yidhi, ma dhici karta inaad xadiidkan ku fasirto qaabkaad sheegaydo inaad waalantahay. Wuxuu yidhi: usbucayni, laba qudro miyaad ku fasiraydaa? Usbucayni laba faro waayo, soo maaha? Laba qudro miyaad, laba qudro maa jirto waxa la yidhaahdo? Ma ay jirto laba qudro. Haye, asaabicna maxaad ku fasiraydaa u dhaha? Yaa aqdaar, qudrayaal ilaah, awoodyaal Ilaahay. Waxaas wuxuu yidhi luuqada sheegaysa bal noo sheeg buu yidhi. Niyo luuqada asaabic ku fasirayda awood bal noo sheeg buu yidhi, xagee ka timid? Fazacamta ana asbacii Allahi qudratayhi, waxaa sheegtay yidhi inay qudro tahay, qudro inay tahay noo sheeg, noo aayaad noo sheegtuu yidhi. Wakadalika waxaad noo sheegtay yidhi waalarda jamiican qabdathu yowma alqiyaamati, Ilaahay dhulka maalinka qiyaamaha isaga haya ayaa waxaa ku dhigtay, waxaa tiri yidhi fii mulkihi loola jeedaahay ma uu hayo. Markaas wuxuu yidhi: ayuha almucjabu bijahaalatih, war midkan jahligiisa lala yaaban yahow, fi ayi luqaati carab, fi ayi luqaati alcarabi wajadta ana usbucayhi qudratay? Xaggaad ka luuqadaha Carabta mideed ka keentiyo warkaas inaa usbucaynka aad awood ku fasirto luuqadaad ka keenta noo sheeg. Fa anbi'naa biha, war noo sheegay luuqaday tahay. Qad wajadnaaha khaarijatan min jamiici luuqaatihim, waxaan helnuu yidhi warkaas inuu ka baxsan yahay luuqadaha Carabta oo dhan oo aan laga helaynin, oo yad lagu fasirayo qudra, usbuc lagu fasirayo qudra inaanay jirin ha ogaano dhah. Luuqadaha Carbeed oo dhan lahjaadkooda kuma hayno, bal aduu noo soo sheegi yiri Bishriyo. Bishri nin jahmiyuhu ahaa, qofkii warkaa ku raacnaana waa ku raacana waa jahmi kale. Khulaasada darsigu marka waxa weeyaan Xadiidkaas ayay u maleeyeen ta'wiilkay ku ta'wiiliyeen inaan ku raacsannahay. Marka waxaan leenahay ta'wiilkaad ku ta'wiiliseen oo ah qudro iyo tasaruf ma idinla aaminsanin. Qudro iyo tasaruf adilo kaley leedahay, laakiin daliilkani wuxuu ka hadlayaa Allah inuu usbuucayn leeyahay ama asaabic leeyahay. Sidoo kale quluubta addoommadu inay asaabicdaas ku dhex jirto. Marka la leeyahay bayna way u dhaxaysaana, ku tusi maydo waxaad sheeganaysaan oo ah inay ku dhegan tahay. Bayniyadaasaad ku dheganaashada ka keenteen, waxaan leenahay bayniyadu ku dheganaasho ma sheegto. Waata aayadda Qur-aanka usoo qaadanay oo aan niri daruurtu cirka iyo dhulka ayay u dhaxaydaa uu Ilaahay yiri, labadoodana mid kamida kuma dhegana, meel dhaxay joogta. Marka bayniyadu ku dheganaasho ma sheegto. Warkaasi waa wara adinku aad malayseen. Waxaan leenahay marka ta'wiilkii aad sheegteen Ahlu Sunna inay ta'wiiliyeen daliilkan waxba kama jiraan, ma ayna ta'wiilin, sideeday u rumeeyeen, kayfiyadana Allah ayay u daayeen. Casharkuna intaas nagu egyahay insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.